Weyna inaanu deegaanada kale reeraha kale u gudubno, inaanu intaanu deegaanada xidhanno, aana qof reeraha kalena noo iman, cidina u tegin, cidi isdhex marin, nabadi ka dhicin meeshaas, aan wax nabad la yidhaahda.
Markaa hal Cuso u noolaanaysaan.
Maxaa kaa galaysa u noolaanayo baan ku aniga soo choice ma lihi.
Su'aal bas weydiina walaal, markaad xidhato.
Ha Choice adeer, waxaan u noolaanayaa.
Ilaa waa baahan tahay oo dadkii isku socod bay u baahan yihiin oo waxa weeye inaad bari inaad
No, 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 socodka anigu uma baahni. Eeg, mar hadday dadku waashaan, anigu socod uma baahnin. Halkaasaan xagan u socnaa, waan deegaankayga baan joognaa. Ha, socodka
Marka sida qasaa waxa weeye samada lagaga soo daadinaya wixii maciishadii wixii aad baanta.
Maciishada anu dee dekedana waan haystaa, aan ismaqallo walaal.
Aadeed.
Dekedna waan haystaa, dekeda waan haystaa, dekedahaygana waan kala soo degaya.
Muraad.
Wax ganacsiyana iyo waxaasna waa iska xumaanaysaa, ma garan.
Muraad inaka dooda inaga daa, ciyaalkii inaga daa, basha in la ciyaaleeyo muhiim ah.
Eeg, muhiimaddu inaad waa kaa. Marka annaga haddaa balambigaygana weydiisaan, eeg, nintuu lagu yaqaanaa suu seexdo. Annaga haddaan na weydiisaan balambigayga, annaga balambigayga waxa weeye inaanu meesha mirta la iska aslo, ma garan.
Ninkan Nin noqoo qori dhaco ciidanka reerkiina intaad abaabusho, nimanka kan futa awaliga leeraa jilicsan dhinac ka gal oo inaad wax
Laakiin maamul iyo Horta dee cayda haddaa cayda, eeg, inaa caynana ma xamilaysaa, nimanka mayg baa qaadanaysaa reera cays.
Ninkaasaan la hadlaya, Muraad baan la hadlayaa, ninka inaad arkay baan leeyahay dhac oo
Dee adeer, reeraad cays ahay ila nin isaa qabanahay.
Ya.
Eeg, haddaa idinku doonaysaa intaa caydaan oo aynu iscayno, dee aan idiin jawaab, haddii kale edeb joojiyo aan siriga.
Ugu qoran yahay mataqaanaa halac halacow. Halacow,
Isku dayaad, waxaad isku daysaan dudabiiqiyo
War may halacow, waan kula hadlay in adeer, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha, waan ku malaynaa.
Adiga hadda waxaad sheegatay nin Habar Jeclaa.
Walaale, hadalka nasiya mid naga tayo.
Xukuumadda
Ismaaciil baa dhintay, Ismaaciil baa meesha madaxweyne Sabarro baa ka noqonaya Jabuutina ukaadi.
Xukuumadda.
War taas anigu wax ka fiican baa ku hayaa isug waxaas Yuutuuska la iskala tagtay.
Kusiina ukaadi.
Ikaadi inaad horta dee ikaadi coflo yarkaadi, coflo yarka inaad adoo raalli ah. War reer adigu nin Habar Jeclaa tahay.
Haye.
7 sannadood baad meesha mataqaanaa kusoo iyaad madaxa kaga soo joogtay. Niman halkan walaalahaaya, bal Soomaali kale iska badaaye, niman walaalahaayo Garxajiisa ayaa kula maanta annagaa sugaynay, wakti dheer baan mataqaanaa u samraynay, annagaa la tala, annagaa qabanayna.
Sax.
Haddii maanta loo diido Garxajis, ma ogtahay inuu kaa mid noqonaynin? Soo ma ogid hadday maanta waayaan?
Uma diidi karo de, waa la soconaa, waa Garxajis maanta annagu. Haddii Muuse isku dhajiyo, anagu Garxajis baanu, warkaygu cadi.
Hadduu Muuse ku guulaysta adoo macal raacay, haddana maxaa tala ku ah?
Mama guulaysan karaba. Mama guulaysan karaba xitaa haddii dadku waashaan oo codeeyaan.
Maya, Adigu Ilaahay kamaad imane, Ilaahay kamaad imane.
Wallahi Maya, aan ismaqalno.
Dhegeyso.
Maya, aan kuu sheego runta, anugu haddii uu ifan xitaa dadku waashaan oo xitaa Garxajisku waasho, intay murqaamaan u codeeyaan Muuse oo la yidhahdo Muuse helay, annagu ma aqbalayno. Runtaan kuu sheegaya.
Haye, kolkaa maxaa dhacaya? Waayahay, waa intaan soconay intaas, waa intaan soconay.
Dee Muuse weeraraynaa, Muusaan kursiga ku weeraraynaa.
Waayahay. Maxaa dhacaya markaa Muuse? Dee tol buu leeyahay isaguna.
Ciddii difaaci lahayd baa laga rabaa Muuse.
Ma ciidankii qaran ku haysta, ciidankii qaran ku haystaa Muuse, seed ku gali kartaa?
Ciidanka qaranku waayo, ciidanka qaranku waa inamee, waa inamadeedii. Ma ciidan qaran baa jira? Ciidanka qaranku iska xumaanaya haddii baashu xaaladdu halkaa gaadhay, suma ogid?
Inamada yadiga.
Ciidan qaran ma jiro. Ciidanka qaranku reeruu noqonaya meesha haddii la isdilo.
Haye, kolkaa waayahay. Laysma dilayaa kolkaa maxaa kugu
Marka kursiga xoog baanu kaga xoog baanu kaga qaadan isaga inta taageersaba.
Saacada istuqaynaysay gaadha moogta.
Way wallahi runtay, ma qaadi karayna anagu Muuse.
Ilama.
Dhac baa ku xabadda rasaasta.
Eeg, anigu Muuse inaad taas annaga inoo taala horta.
Isaaqow, haddaa isku taar iyo haddaa istaysaan, ani waxba igama kale kolleyba isaaqu.
Waxaan siinaynaa ninkan Ciisa siinaynaa, bal Ciise soo bax.
Inaadan horta taas markaa idinku horta shughul yaalla maaha.
Waraa dooro naga aamustiyaa kalaas waa dhamaystay.
Eeg.
Insha Allah.
Ogsiina qof loo adigana inaad ere, anigu muhiimaddeenu waxa weeye idinku intaa naawilaysaan arrintaas, idinku balambii ka yeesha, annaga balambiigayga annaga inoo tallaabsan yeelayno.
Anu salaam calaykum.
Ninkaas soo mere plan B giisa soo mere si aynu fahanno.
Annagu balambiigayga haddaanu Muuse u daynayno oo aanu leenahay Muuse meesha boqor ka noqo, iyo haddii aanu qori u qaadanayno xabad la dhacayno, taas annaga balambii noo oo waxaanu ka yeelina weeye.
Su'aalaha badan inaga daaya. Riiraash baa lahaa, riiraash
Idinku laakiin haddii meesha lagu kala dareero waxaa ka yeeli lahaydin, dee taas idinka idin taalla, iyasaa ka yeelaysaan iyo waxa talaydii ah.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa
Waad mahadsan tahay ilaa galabursiyo balaabiigiina anaa nii soo bandhigay.
Warinkaada walaal waa ku siinaya, waxa weye riraash oo degdega jooji. In waxaan cawflow iga raali noqo, riraash baa waxa weye dabcan haa kuu qalday. Soo bax riraashow, in badan buu saarnaa ninkaas. Inoo dejiya haddaba, qofna inuu mud ka soo baxa maaha.
Asalaamu calaykum. Warin badan baan saarnaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan islaa culimadu ha kala dhammaato. Horta waxa weeyaan Soomaalidu waxay qiimaysaa uun wax meenta taagan, laakiin haddaynu dib yar laabanno goboladan Somaliland ama gobolkan Awdal, waxaynu ka hadlaynay waa Awdal iyo Samaroon weeyaan. Intii jamhuuriyaddeenu noqonnay waan fahmay inaadeer ajendaha waan fahmay, inaad dib yar inay soo araartaan doonaya xoogaa yar 5 minute halaysiiyo, 5 daqiiqo. Marka ajendaha waan usoo laabanayaa. Horta 60kii marka laga yimaado.
Ilaa dowladdii Soomaaliya waqtigeena midowga ahayn, reer waqooyiga Isaaqa iyo Samaroonku laba qadidood baynu kala wadanay. Innagoo haddaynu nahay Samaroon ama dadka reer Awdal la yidhaahdo, waxaynu la soconnay systemkii dowladnimada ee Soomaaliya. Nimanka kale jabhado iyo Etoobiyaan iyo system noocaa kala oo burburkii Soomaaliya bay raaceen. Burburkii kadib adu 1984 qiyaastii 1986 waxaynu helnay gobolka dhahda Awdal, innagoo Soomaali difaacayna oo Soomaali weyna. Wax systemkeennii iyo dowladnimadeennii iyo waxaynu u dagaalamaynay waxay burbureen 1991. Haddaba taariikhdan ah in maanta uun aynu ka sheekayno dhibaatooyinkeena haystaa, waxani bilow bay lahaayeen. 91-kii innagu Samaroon marka waqooyi la isugu yimaada, Ciise, Isaaq, gruubkaas ilaa Amxaaro dad wada socday ba hayna isku systema. Laakiin inagu Samaroon ahaan waynu ka duwanayn. Waxaynu aaminsanayn wax la yidhaahdo Soomaali weyn, in systemkii Soomaaliya shaqeeyo. Tiyo noociya oo systemkii oo dhan uu dumay, uu ka dumay Xamar oo waqooyi lasoo wada galay, ayaa haddana odayaasheenni waxay door bideen in aynu saameyn ku yeelanno meesha waxa ka jira oo aynaan noqon dad inta hareeraha lagaga yimiday sidii go'a la iska dhex qaado. Waxay ka shaqeeyeen nimankii Ciise oo 92-kii qabsaday deegaano fara badan ay ka mid ahaayeen Dambal ilaa Saylac, iyagoo la socda SNM oo dhinac walba laynaga soo galay.
Oraa oraa. Aflagaadada Waar naga daa aflagaadada, dhulka waanu degannahay, deegaan baanu leenahay, way qabsadeen.
Cofley kaadi, cofley kaadi.
Waa qabsanaynaa ukaadiniyo.
Cofle waxaa taariikh hore kaadi.
Nood mareysa taade.
Bal waxaynu xoogga saarnay in aynu waxaan ka mid noqonno, aynu ka dhex dagaalanno. Innaga martigelinay Isaaq. Nimankii usoo dagaalamay meesha sheeganayay tuulo ay ku shiraan bay waayeen 1993. Inaad innagaa martigelinay, innagaa ka shaqaynay, gacmaheenna madaxweyne ugu horreeyay Cigaal odhan jiray doorannay, systemkan jilbaha u dhignay. Maanta haddaba kabacdi khaladaad baa yimid. Systemku markii hore aynu sameynaynay waxaynu ugu talagalnay in wax lagu kala badbaado. Innaga dhinac walba dab bay naga furnaa, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti oo Ciisa, iyo hadday noqoto Somaliland. Niman waxaynu nahay ku jira jasiirad. Siyaasadduna mar walba waxay u baahan tahay garabsi, u baahan tahay markasta ood wax bedelaysid waa inaad garab hesho. Markaa garabkeennu awal waxaan isku siyaasad ahayn nimankaa Daarood. Nimankaa Daaroodna waa niman jabay bay noqdeen iyaga laftirkooga. 1998 bay samaysteen Puntland iyo waxan, laakiin rag kala daadsan bay ahaayeen. Marka waxaynu door bidnay
Arana markaa nimanka Idoor baa inooga horreeyey.
Amxaaro way already iyaga la socdeenba.
Adeed.
Xitaa jabadeenni Horyaal 1993 baa hubkii wixii hayeenna laga wareejiyey ee qaybtan Itoobiya ka talinaysay. Marka waxaynu door bidnay ilayn adduunku caqli keliya maaha, adduunyada caqliga ma aha. War Jarmalka, nimanka Jarmalka la yidhaahdo, waqtigii dagaalkii labada adduunka kadib dee dhulkays dhigeen intay kor soo baxayeen. Waxaynu qaadanay siyaasad ah qabow in aynu raggan la noolaano, si sharaf la wada noolaano nimankan. Taasaa waxay keentay inaynu Somaliland maanta ka noqonno reerka labaad. Ciise waxba lagama weydiiyo marka xaqiiqada laga hadlo, waana niman la soo dagaalamay. Marka loo eego Isaaqa mise Samaroon baa la dagaalamay mise Ciise usoo heliyey, waxa usoo heliyay Ciise. Laakiin maanta taariikhda Somaliland Ciise meel kagama jiro, bannaankay dhigeen. Taana waxay siyaasad laga soo shaqeeyey. Anu markaa maanta waxaan aaminsanahay gabagabadii.
Isagoo nimankan yidhahdo waxa weeye dabcan inan tegiiba annaga laftiga saameyn ugu yeesho maanta waxa weye dhaqaalihii Jabuuti gacanta ku haya.
Haye.
Keenta iyo maxay yidhahda horta ma Naag baa keentay?
Haye. Kala gursho baasha anaa iga dhex hadlaysiinay daana
Markaysiinay kaama dhex hadlaynay, waa kaa garab hadlaynaa, ukaadi waa ku siinaynaa.
Waxbaad naga sheegshegaysid, been baa sheegaysiin iyo doorka inaad anaa soo koriyey iminka anaa
Inaad
Horta kaadi maxay yidhahdeen?
baabiinaya.
Cambar keenta bay yidhahdeen riiraasho, cambarkaasina muxuu ahaa?
May cambarkeentiga waa arrin kale cusub weeyaan oo Jabuuti dhexdeeda ka socota weeyaan oo laisla yaqaano.
War Ciise waa waa rag waalanba.
Laakiin shayga meesha yaalla wax weeyaan, innagu waxaan kusoo gabagabay, anigu waxaan kusoo gabagabeynaya maadaama raggu badan yihiin, waxaan kusoo gabagabeynayaa Coofle.
Riiraasho soo kufitay.
Coofle soo kufinaya waa adii kaadi.
Wal
Waxaan kusoo gabagabeynayaa war maanta Samarono Samarono, war Samarono haddaynu doonayno, Samarono maanta haddaynu doonayno in siyaasaddeena wax ka bedelno, 3 bilood ka hor waynu talagalaynay.
Cambarkii walaashaa baa shaqayn waaya adiga. Coflow.
Somaliland maanta xaqi meeshay ku jirto waynu ognahay, ma fahamtid? Inaynu dib iskugu laabanno, inaynu iska dayno xataa nacaybkan Isaaq, nacaybka Isaaq wax naga dhexeeya oo aan siyaasad hayni ma jiro. Rag dhul aan isku hayna maaha. Systemkaasaynu wada galnay, systemkiina iyagu u badiyey. Laakiin inagu nacaybkan faraha badan lee ah nimankan aynu ku hayno, intaynu faraha ka qaadno, intaynu dib iskugu laabanno, waa inaynu isweydiino weeyaan.
War waa la dhacbaanaya.
Nacayb kuu soconaya.
Eerka waan isweydiino.
War haaya tabiya
Ukaadi dee inaad muraado
Iidoor, iidoor abaar, iidoor dabajilic,
hadalka.
Waryada inoo kaadi horta.
iidoor afqalooc, iidoor huralagas, hooyadood
Samaroon maaha kani.
Inoo kaadi.
anaa wasan iyo iidoor abaarta ka
Inaadaro inoo kaadi muraado war fariid ninkaas waa reer Farax Nuur.
Warta kare caytabeer meesha waa laga baxsanaya.
Hooyada iidoor abaarta iidoor abaarta dabajilic wey.
Ugaas, dee dad aan samaroon ahayn baa samaroon
Inaadaro inoo deji.
Nin kale ma yaqaano, qoriga qaado, xabad madaxa kaga dhufaniyo.
sheeganaya.
Waxaan ku weydiinayaa muraado, may maqashaa? Ma ubaraad joogtaa iminka inaadeer? Runta sheeg.
Ha, wala baran jooga weli bile.
Aduma reer Farax Nuur baa tahay markaa?
Ah, fara ma eeg, maad maqal farabeen ma jaga, Farax Nuur baan ahay. Fariid eeg, ma Farax Nuur Fariid.
Fariida reer Farax Nuurku fariidnima lagu ogaya been maa inoo deji haddaba inaadeer.
Eeg Fariidsanida maad maqli jiri Fariidsanida. Ma Farax Nuur baa tahay niyo?
Aad iyo aad. Waa fariid. Ha, reer Farax Nuurku waa rag fariid oo dhiig badane.
Ugaas, su'aal ugaas,
Inoo galmuudka inoo gala waa qaybsanaya.
War nimayahow Warta ogaa sababtana caawa qolka
Waxaa ku siinaya kaadi Riiraash markuu soo dhameeyo ayaan ku siinaya.
Waa deganta Riiraash.
Inaad
Riiraash waa degay, hadalkeena siya.
Saaray inoo deji, waa ku siinaynaa gabadhaan, waa siinaynaa insha Allah.
Ugaas, waxaan doonaya su'aal ku weydiiyo. Inanka Riiraash ma aha dee samaroon inankani.
Waayo?
Dee waxaan ku sheegaa, wuxuu ku leeyahay qabyaaladaas ka yarayn haddaynu samaroon nahay oo
Adu ikaada badho male walaal, fariid baa gabadh smart ya, maasha Allah. Riiraashow.
Warte
In adeer waan ahay.
Ismaaciil unbaa Ismaaciil halka taagan baa tahay inaad degdeg badan.
Anu waan ahay nin samaroon aan ahay. Horta may gabadhaasi
Adigu mudka yar gal saaray walaal, adoo ralliya mudka yar gal.
Horta anu mid baan
War
waxaan Hadda qof la yarkaadi walaal soo gabagabinaya.
Mudkayga.
Horta waxaan ahay anu nin samaroona baan ahay oo makaahiila, weli nimanka reer galbeedka Bahabar Cabdallah dadka aaminsan baan ahay inaan la gumaysan karin, inaan dhibaato lagu keeni karin.
Babar Cabdalleed ka tahay Riiraashow?
Waan ka bax walaalo in waxaan anu aaminsanahay.
Babar Cabdallahi, Babar Cabdalleed ka tahay?
Reer Buraale, reer Buraale walaal.
Buraale halkuu ka degaa dhulka Babar Cabdalle?
Aduu nin makeeldheeraad too rag isgaranaya aynu nahay marka.
Hare wuu degaay, waa runtii hare wuu degaay.
Nin reer Harawaan ahay, nin reer Harawaan
Arraabi buu degaay ilaa
Warkan waa Itoobiyaan makaaldeeru kii Itoobiyaanka ba.
Weli rukaysa meel dhaman degaay. Horta dhegeysta, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ninkii Ciise markuu Buraale maqlay waa ka kacay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa wallaahi waa Itoobiyaan de, waa qoladii halkaas Cad Musaa la degaysa weyn, waa Itoobiyaan.
Ikaadi, ikaadi.
Ugaad walaalo, mudka inoo kala Soo dhow Riiraash.
Ikaadi, ikaadi, aflow. War waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo afmeerayaa, wanaada reer ballaaran baynu nahay, siyaasadun bay inaga xumaatay welina qarniyadan dambe ee wixii ka dambeeyay Daahir Riyaale ka hor dad wax fahansan baynu ahayn systemkay ku nool yihiin iyo jawiga la haysta. Aan maanta waxaan aaminsanahay haddii aynu rabno inaynu maamul noqonno, marka xaqiiqada laga hadlo, Jabuuti oo ah ninkaan ragga aynu abtiga u nahay iyo Somalilandba ma rabaan Awdal oo maamul noqda, waayo Awdal waa gobol isku filan, bad, buur, wax walba leh. Marka xisaabta meesha taalla waxa weeye sanadkii dhaweyd bay nagu dhaweyd tiina howlaa soo dhex maray. Markaan waxaan aaminsanahay wana siyaasaddu si fiican bay u socotaaye, howlaheena inagu aynu wada hadalno ama gudaha baashaan ka shaqayno laanta dhexdeeda ama aynu hawsheennii Awdal State kicino.
Adu reerkiina maxaa u damac gelin weyday?
laakiin
Meesha waa la isboobaya, waa Africa oo ruul iyo nidaam jiraa ma jire.
way ku jiraan walaal, way ku jiraan. Anugu qorshaha aanu dhamaynaa ku sheegaya.
Adigu reer ahaan macnaha waxaan qabnaa gadabuursigan iminka dusha iskugu wata ee ishuursan waan kala saaraynaa. Qolo kasta oo gadabuursiga wax samayn kartaa.
Marka waxaa u kala baxay de Makadoor iyo Sooraac baa kala leedi, Sooraaca iska saaran nimayow.
Ikaadi walaal, mudka nogal.
Samad.
Ma naqaan sida Ciise maniin anagu. Waxaan jecelahay walaalow, qolo kasta oo gadabuursiyo haan sare leh inay meesha tan waxa weye waxa dhici karta dhacdo ay boobto aakhira danteeda wixii degan bahameeye. Adu Baabar Cabdalaata Makaayil marka laga dego Baabar Cabdalaata soo ma reernimadaada waa inaad wax u raadsataa wixii hadda ka dambeeya. Maaha gadabuursi la isku wada qaadaya. Ceeb bay noqonaysaa, waan ku ceebownaa adduunka.
May Samatar baa taalla. Anuu nin Bahabar Cabdallah baan ahay. Marka laga yimaado galbeedka xataa nin Gabiley degan baan ahay, area Gabiley.
Dabcan ha.
Qorshayaasha yaalla ee degan hadda waxa weeyaan Hadda raydna waxaa bilaabmay wax la yidhaahdo madaxweynta Makaahil.
Baabar Cabdalla Bari.
Waxaanu ka shaqaynaynaa in dhammaan sida Ciisaha iyo reeraha kale oo dhan ay sameeyaan. Hadda maanta meel la yidhaahdo ku taalla xeebta waxaa la yidhaahdaa waa dooxay wada degaan Maxamed Casa iyo Ciisuhu. Waxaa la soo dejiyey reer Samatar.
War Ciise ma dega meesha naga daa Ciisahan laba wadan
Waa meel dooxa, waa meel dooxa.
Riiraashow, Riiraashow, raalli haw inaad raalli haw, Riiraashow, Riiraashow.
One second, one second, one second, one second, one second.
Maya, nin baan la hadlay inaadan nin baan la hadlay, nin baan la hadlay inaadan inkaan adoo raalli inaadan kulle adna aqoon baad u leedahay ninkan coof leh.
Waxaa la soo dejiyey Waxaa la
Wuxuu sheegayaa Gadabuursi buu soo raac ku sheegay. War Gadabuursi soo raac male in adeer.
Waar sugta.
Ma Ciisaad moodaysaa?
Anaku waa hadalka wadna dhex marinaysa, sug bursi soo raacaysa.
Ma lihinti annaga waa dhalad, waxaan dhaladahayn ma jiraba Gadabuursiga annaga wax soo raac ma lihin adeer.
Makatoorka baa anaku.
Inayna kala hadalno maahan waxa weeye
Waa cuqdada inagu jirtee Gadabuursi weeye. Gadabuursi annaga waa wada dhalad, ma aha sidiina ma lihin dad mataqaanaa gacan ku samaysa.
Muhiim maaha macnaha. Eeg, waxa weeye qofka biniaadamkiinu qof
Adada tuubaraac iska adkaysa ninkan mahabar cafaa baa hidka gaadhi.
War dhegeysaa, bar cafaantii aabbaha iyo nacalaaba ku yaala ayoon eegu wasay. Annagu sidiina ma nihiine kalaab iyo kalaab ku wasay. Waxa weeye siyaasadda ka soo hadal oo ka
Habar Carfaan.